Si nabadeed annagoo u soconayna. Maasha Allah. Allah mahaddaas khaliif aad iyo aad.
Waa dhowaa saxaafadda. Aad iyo aad.
Soo raac, soo raac. Wax maqla u daaya ka leexda.
Soo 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 boqorka, soo soo daa boqorka, boqor soo dhawow, soo dhawow boqor.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Puntland oo si weyn loogu soo dhaweeyey maxaabiistii ay Somaliland ay u soo deysay magaalada Garowe. Maanta si heer saraa waxaa lagu soo dhaweeyey maxaabiistii. Kii yaraaye Cabdimudalib ee ku caan baxay yaa magaca Hiil Harti baan ku imid, hooyadii ilmada ayay ceshan kar weyday. Hooyadii way u qaadan weyday wiilkeedii inay aragto isagoo nool oo cagihiisa ku socda, oon waxba qabin, oo caafimaad qaba, oo quruxda iyo bilicda ka muuqata, in wiilkeedii ay aragto maanta. Hooyadaasi aad bay u ilmaysay, ismayn lahayn yaa dib baad u arki doontaa wiilkaaga. Ugu dambayntii maanta hooyadii ilmada ayay ceshan kari weyday wiilkii yaraaye Cabdimudalib ee ku caanbaxay yaa waxaan u imid Hiil Harti. Magaaladii Garow ahayd sida loogu soo dhaweeyey maxaabiistii malayn maysa. Horta aad bay u wanaagsan tahay in maxaabiista laysweydaarsado, maadaama maxaabiista in badan la haystay, maxaabiista in badan baa la kala haystay. Somaliland si gobonimo leh ayay maxaabiistii ugu wareejisay dowladda Puntland. Puntlandna si gobonimo leh oo sharafa iyo waxay maxaabiista ugu wareejisay Somaliland. Haddaba saraakiil baa jira inaga xidhan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka. Yaa haddii ay ku xidhnaan lahaayeen magaalada Garowe, waan hubaa in la soo dayn lahaayey, udanay uu soo dayn lahaa maxaabiistaas. Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka iyo saraakiisha kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday ku xidhnaan lahaayeen magaalada Garowe, wuu soo dayn lahaa Deni. Halkan Somaliland waxaa loo soo daayay 15 maxaabiisa, halkay Somaliland ay sii daysay 11 maxaabiisa. 11-ka maxaabiista waxaa sii raacay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow iyo Suldaan Ayaan leh Suldaan yaa waayah. Ninkii Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku dumay gabalbaas baa ku dumay. Siyaasaddu inaanay weji lahayn horta uu ogaaday ninkii ina Dirwal, inankii dee ee Dhulbahanta dabka ku guray. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ogaaday. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa uu ka degay magaalada Garowe, Puntland gaar ahaan Garowe ayuu joogaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, isagaana maxaabiista hore kasii kiciyey oo ku wareejinaya dowladda Puntland oy Somaliland ay u wakiilatay. Haddaba maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka ninkii lagu magacaabayay saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagu waxay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahante waynu ognahay sidii gunta aayo u dhaqmay ee aan gobonimadu aanay ku jirin. Dee Dhulbahanta muxuu hayaa? Isagiibaa baktiyaya, isagiibaa xaarkii soconaya. Dhulbahante saddexda waqti waxaa laga yaabaa hal waqti inuu qadeeyo, inuu roodhi qalalan uu Dhulbahanta uu kala jabsado ayaaba dhacaysaba. Markaa Dhulbahanta Faysal Cabdi Bootaan baabacadaa tima ma kasoo bixi soo dayn maaya, waayo Faysal Cabdi Bootaan waa ninka keliya tay Dhulbahanta ay Habar Jeclana iskaga ilaalinayaan, Somalilandna iskaga ilaalinaya. Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahanto wuxuu yahay gaashaan buu yahay, waayo isaga isku ilaalinaya. Faysal Cabdi Bootaan hadday soo dhiibaan Dhulbahanta, yaa kale isku ilaalinaya? Faysal Cabdi Bootaan intuu dagaalku ka socday magaalada Laascanood wuxuu ahaa sarkaalka ugu qiimaha badan leh ee la qabsaday ayuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Nin u dhigmaa ma jiro ilaa imika ninkan lasii daayay taliya Aarsaday. Dee Faysal Cabdi Bootaan umuu dhigmay, waxa uu dhigmaya taliya Aarsade yaa sarkaal garhka yoolka ninka la idhahdo ayuu u dhigmayey. Laakiinse Faysal Cabdi Bootaan Umay dhigmayn 11-ka nin ee la sii daayey ee 10 ay yihiin Majeerteen, hal midna uu yahay Warsangeli. Dee uma dhigmaan Faysal Cabdi Bootaan, jenaraalka dhan, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uma dhigmaan. Sida maanta loo soo dhaweeyey magaalada Garowe loogu soo dhaweeyey malayn maysaan. Soo dhaweyn waxaa loo sameeyey waaliya. Hooyadii oohin bay afka furatay. Kiiraa Cabdimudalib hooyadii caaday u oyday, waxay tiri: "Wiilkayga ismaan lahayn isagoo caafimaad qaba oo isagoo xaya oo isagoo nool ayaad mar kale adduunyada aada isku arki doontaan." Ismay lahayn hooyadaasi. Laakiinse maanta waa maamooyin badan ayaa caruurahoogii waxay ku waayeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Qaarkoodna wiilashoodu wiila alaanka waxay ku xidhan yihiin maxaabiista jeelasha. Hadda waa maxaabiis. Faysal Cabdi Bootaan dhowaa ama dheera xorriyaddiisii sida ugu dhaqsiyaha badan leh maalin uu heli doonaa, maalin saldhiga uu kasoo bixi doonaa xabsiga Faysal Cabdi Bootaan. Waayo Faysal Cabdi Bootaan waa jenaraal innaga inagu qaaliya weeyaan, sharaf iyo karaamo ayuu inaga mudan yahay. Meel madaxa ka sarreysanu saaran karana oo aba yaraatee ma jirto. Dad kale Faysal Cabdi Bootaan maxay baa loo soo dayn waayay? War Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta oo isku ilaalinaya oo Dhulbaantoo dabadiisa ku ilaalinaya Faysal Cabdi Bootaan ayaa haysta. Dhulbaanta wuxuu isleeyahay haddaad iska sii dayso Faysal Cabdi Bootaan, armay Somaliland dagaalo culus kugu soo qaada. Ninka ileen aad iskaga ilaalinaysay in magaalada Laascanood ay Somaliland ay soo gasho waa Faysal Cabdi Bootaan. Taasay Dhulbahanta iyagu ay ka fikirayaan. Markaa Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahanta soo dayn maayo, waayo Dhulbahanta wuxuu u haystaa Faysal Cabdi Bootaan inuu naftiisa iyo futudiisaba uu ku ilaaliyo, waayo ilaalu u yahay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan cidduu ka dhashay waynu garanayna, waa Habar Jeclo, waa nimanka aan la loodin, waa nimanka wiilasha birta calaashada weeyaan, waa nimanka aanay xabaduba aanay karin, waa nimanka xabaduba aanay karin ay kaba oyda xabaduba. Ninkaas qoladaa Habar Jeclo ayuu ka dhashay. Marka insha Allah sida aarsada loo soo daayey ee loo soo daayey Cabdimudalib ee loo soo daayey saraakiisha kale yaa ee Puntland uga maarmi weyday saraakiishaas uu Danay uu ka shaqeeyey heshiiskii dhex maray Danay iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Heshiiskaasi waa guulaystay, walow dhinaca guulaysta uu yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danay, isagu guulaystay, laakiinse de waa maxaabiis ciidan qaran, dee ma uma abtirinayno beel iyo waxaa u sheegi mayno, laakiinse waxaan u sheegaynaa inay ciidan qaran ay ahaayeen. Qoloqolo iyo qabiil qabiil halkaas aynu iska dhiganaa, laakiinse aad baanu ku faraxsannahay in ciidamadaas oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkooga iyo dadkoogaba u dagaalamayey inay maanta xorriyaddooda ay helaan, dibna ay qoysaskoogii ay ula midoobaan. Waa Ilaahay xamdigii. Bal waxaan idiin hayaa sida magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey maxaabiistii ay Somaliland ay sii daysay Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, iyo Cabdimudalib hooyadii oo aada iyo aada ugu faraxday soo daynta wiilkeeda. Bal in yar muuqaaladaasoo dhammaystiran ee la daawo.
Anagoo soconayna, maasha Allah, maanta farxad waaweyn. Allah mahaddaas kale waa khayf, aad iyo aad baan.
Waa dhowaa saxaafadda. Soo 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 boqorka soo soo daa boqor soo dhawow, soo dhawow boqor.
Waydinka arkaya waa maxaabiistii oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow waxaa loo soo dhoweeyey si heer sara ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waxa uu guri uu ku dumay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Inaanay siyaasaddu aanay weji lahayn, Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maanta ayada xaqiiqsatay, maadaama Boqor Cismaan Boqor Buur Madow uu ka degay yaa magaalada Garowe oo sidaa heerka saraa lagu soo dhoweeyey. Hooyadan aad arkaysaan waa Cabdimudalib hooyadii, oohin ayay afka ay furatay, way u qaadan weyday wiilkeedii markii ay aragtay Ee loo soo daayey waata ku dhegdhegaysa. Ismay lahayn wiilkaaga ayaa dib aad ula kulmi doontaa. Waxaa islahayd wiilkaaga markii la qabtay waa la dilayaa, kow waa lagaga siinayaa, laakiinse may ogeyn inuu wiilkeedu uu galay qacan dowladeed. Maanta hooyadaasi ilmadeeda way ceshan kari weyday. Bal dareenka hooyanimo bal cabir maanta. Hooyadaasi maanta farxaddeeda bal cabira, Ilaahunbaa cabiri kara. Markaa hooyooyin Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku waayeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood caruurahoogii. Qaar kale carruurtoodii waxay ku xidhxidhan yihiin xabsiyada. Waa Ilaahay xamdiga haddii maanta ninkaasi uu la midoobay hooyadii. Cabdimudalib waynu ognahay, waa wiilkii magaciisa uu kusoo shaanbaxay baraha bulshada. Ninkii yidhi buu ahaa: "Waxaan u imid yaa hiil harti ayaan u imid oon u imid magaalada Laascanood." Waa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ayaa lagu qaqabtay, sidii ayay u xidhnaayeen, laakiinse ugu dambayntii xorriyaddoodu way heleen. Waxaan rajaynayaa sida Faysal Cabdi Bootaan, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka iyo saraakiisha kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistaaba in iyaguna xorriyadoodii ay helaan dhowa ama dheera, insha Allah. Maalin dhow iyagana xorriyadoodii waa loo soo celin doonaa, waana heli doonaan, waxaanay dib ula midoobi doonaan qoysaskoogii. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.